Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo talada Somaliland hayay muddo sanad iyo 3 bilood ah ayaa waxaa la filayaa inuu xukuumaddiisa ku sameeyo isku shaandhayn ballaadhan oo uu xilalka kaga qaadi doono wasiiro badan oo xukuumaddiisa ka tirsan, kuwaas oo markii uu talada Somaliland la wareegay uu magacaabay, iyadoo oo muddooyinkii u dambeeyeyna ay jireen dhaliilo dadka qaarkood ay u jeedinayeen xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland, kuwaas oo iyagu marar kala duwan qaarkood ay soo saareen go'aano isburinaya, kuwaas oo xukuumadda madaxweyne Ciro ku kiciyey duufaano siyaasadeed iyo dhaliilo badan oo dhinaca dadweynaha uga imanayey. Madaxweyne Ciro oo magacaabistiisii u horreeyey sameeyey markii uu xilka la wareegay bishii Disembar ee sanadkii 2024-ka ayaa waxaa xukuumaddiisa inta badan uu ka soo magacaabay mas-uuliyiintii ka tirsanaa xisbigiisa Waddani ee iyagu halganka dheer muddada badan la soo galay, iyadoo wasiirada kuwa ugu muhiimsan uu ka dhigay xubno ka tirsan xubnihii ka tirsanaa xisbiga Waddani ee iyagu muddada xisbigaasi ka tirsanaa, islamarkaana xilalka duwan ka hayay, iyadoo ay jireen xubno kale oo golaha wasiirada ka soo galay dhinaca isbahaysigii uu la galay xisbiga Kaah markii urur siyaasadeedka ahaa ee lagu jiray doorashooyinkii madaxtooyada ee dhacay bishii Nofembar ee sanadkii 2024-ka. Haddaba waxaa soo baxaya in madaxweyne Ciro uu diyaarinayo in uu isbeddel weyn uu ku sameeyo xukuumaddiisa iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda, iyadoo arrintanna ay soo ifbaxday inkastoo muddooyinkii u dambeysay la hadal hayay. Haddana markii uu madaxweyne Ciro uu soo saaray shalay wareegtooyin uu ku sheegayo inuu ku magacaabayo ama ku magacaabay guddiyo kala duwan, kuwaas oo ka shaqayn doona xilwareejinaha kala duwan ee dhici doona marka uu magacaabista sameeyo. Digreetooyinka uu madaxweyne Ciro uu ku magacaabay guddiyada kala duwan ee ka shaqaynaysa arrimaha dhinaca xilwareejinta ayaa waxa ay direen fariin cad oo ku saabsan inuu jiro u diyaargarow isbeddel weyn oo uu ku samaynayo xukuumaddiisa, iyadoo oo tan loo fasiran karo islamarkaana ay muujinayso wakhtiga lagu soo beegay inuu madaxweyne Cira uu gacanta ku hayo inuu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada. Wasiirada ayaa qaarkood uu madaxweyne Ciro isku bedeli karaa, iyadoo qaar badanna uu xilka ka qaadi karo. Sidoo kale hay-adaha dowladda ayaa la filayaa in madaxweyne Ciro uu dibahabeyn ku sameeyo, taas oo muuqanaysa ama u muuqata direetadan uu soo saaray mid muujinaysa marxalad uu ugu diyaargaroobayo, islamarkaana dhinaca farsamada u diyaarinayo sidii hawsha xilwareejinta ee markuu isku shaandhaynta ballaaran sameeyo in ay hawshaasi u dhacdo si ku dhisan isla xisaabtan iyo weliba hufnaan dhinaca dowladnimada ah. Guddiyadan xilwareejinta ee madaxweyne Cira soo saaray ayaa sidoo oo kale waxa ay muujinaysaa ama ay diraysaa saddex fariimood oo waaweyn, kuwaas oo kale ah in madaxweynuhu uu doonayo in xilwareejintu ay noqoto mid dhinaca sharciyadda ku dhisan, islamarkaasina hantida dowladda iyo weliba dukumentiyada kala duwan ee mas-uuliyiinta la magacaabo ay la kala wareegayaan ay noqoto mid la feelgareeyo, islamarkaasina ku dhisan inay hufan tahay oo mas-uuliyiinta ka baxaya jagooyinku aanay sii samaynin wax lunsi ah oo dhinaca hantida qaranka ah, iyo weliba in laga hortago dhaqanadii hore ee hore ay u samayn jireen ama u dhici jirtay marka xilalka la wareejinayo, markaas oo hanti badan oo si shaksi ah mas-uuliyiinta qaarkood ay u galaan ay xafiisyada dowladda ay kaga tegi jireen, taas oo kordhin jirtay deymaha kala duwan ee dowladda lagu leeyahay. Dhinaca kale, dadka nidaamka dowladnimada ka faallooda ayaa waxa ay ku tilmaameen guddiyadani in ay ku jirto faa'iidooyin kala duwan oo wakhtigan ku soo beegantay, islamarkaana dadka qaarkood ay soo dhoweeyeen. Faa'iidooyinkan ayaa waxaa ka mid ah in hufnaan iyo isla xisaabtan ay tani kordhin karto, islamarkaana mas-uuliyiinta cusub ee la magacaabi doonaa iyaguna ay ka fogaan karaan inay galaan qarashaad aan loo baahnayn oo dayn ah, islamarkaana kuwa xilka kasii baxaya ee xilka banaynayaana iyagu waxyaabaha gaarka ay u qaateen ama aan iyagu nidaamka dowladeed ee sharciga aan marin inay taasi culays u keenayso, islamarkaana ay fariin u diri karto kuwa dambe ee xilalka wareejinaysa in nidaamkaasi la raaci doono. Sidoo kale ilaalinta dhinaca dhaqaalaha ayaa qayb ka ah waxyaabaha faa'iidooyinka ah ee ku jira, iyo sidoo kale in laga fogaado wax kasta oo musuq maasuq ah oo mas-uuliyiintu ay sameeyeen, iyadoo inta badan golaha wasiirada ama xubnaha wasiirada ay ay qarashaad kala duwan ay galaan, maadaama oo marka xilal loo magacaabo inta badan culaysyo kala duwan ay kasoo fuulaan deegaanada iyo beelaha ay ka soo jeedaan. Sidoo kale waxaa jira qandaraasyo aan hay-adda qandaraaska la marin oo ay si gaar ah u bixiyaan, islamarkaana heshiisyo gaar ah ay ku galaan mas-uuliyiinta la magacaabaa. Dhammaanba arrimahaasi ayaa laga faa'idi karaa inay ka hortagto tallaabadan uu Madaxweyne Ciro magacaabay. Si kastaba ahaatee, magacaabista Madaxweyne Ciro laga filayo ayaa waxaa dadka qaar ay aada ugu dhegtaagayaan bal nooca ay noqon karto, iyadoo dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda ay sheegayaan in Madaxweyne Ciro, maadaama oo markii hore uu ka soo magacaabay dadka mas-uuliyiinta ah xisbigiisa, islamarkaana qaarkood lagu dhaliilayey in aanay lahayn kartida bosaska loo magacaabay, inuu madaxweynuhu iminka ka fiirsado, maadaama oo Somalilandna ay aqoonsi caalamiya markii u horreysay heshay, in dadka la magacaabayo ee hay-adaha muhiimka loo magacaabaya inay noqdaan dad ku habboon oo waayo aragnimo iyo aqoon iyo khibradba u leh xilalkaasi loo magacaabayo. Sidoo kale waxaa dhici karta in dad badan iminka dibadda laga soo magacaabo oo dhanka aqoonta iyo khibradda loo xusho, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dad iyagu u dhegtaagaya oo naawilaya, kuwaas oo hore xisbiga uga tirsanaa islamarkaana soo halgamay oo iyagu u dhegtaagaya in ay ku soo baxaan liiska xukuumadda cusub ee Madaxweyne Ciro.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeena weyneed ee Ceelaabe General Trading, waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.